يا مصطفى شليلا، يا بحر الجند شليلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة كاملة، وسلم على سيدنا محمد سلاما تاما على نبي الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, Ilaaha qaadirka ah ee maanta qadaray in halkan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa aynu isugu nimaadno hoolkan weyn ee barakaysan, innagoo xusayna, ku farxayna, u dabaaldegayna, u damaashaadayna dhalashada rasuulkeennii Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, xafladda tan aynu isugu nimid waa xafladdii xafladaha ugu muhiimsanayd, liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wa huwa shahiid. Walaalayaal, marka laga hadlayo xafladda dhalashada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, diintu maqaayis bay leedahay, qiyaasyaa la qaataa. Culimada islaamku maraajicda diinta ee loo noqdo waxay ku tilmaamaan afar marjicoo waaweyn inaynu leenahay. Marjiceenna koowaad waa Qur'aanka kariimka ah. Marjica labaad waa sunnaha nebiga ee mutaharada ah. Marjica saddexaad waa ijmaaca ummadda. Marjica afraadna waa qiyaaska. Macnaha masalada la hadal hayaa nooc may ahaydoo sidee loogu qiyaasi jiray markay cahdi rasuulillaahi joogto, masaladaasi sidee qiyaas oo kale u lahayd? Qiyaasku waa sidaa. Walaalayaal, marka nebi dhalashadii laga warramayo, Ilaahay baa Qur-aanka kaga warramay dhalashadii Ciise iyo dhalashadii Yaxye. Waa tilmaan Qur-aanku bixinayo dhalashada ambiyadu inay qiimo Ilahay agtiisa ku leedahay. Muxuu Ciise yidhi? Wasalaamun calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya. Yowma wulidtu, maalintaan dhashay, salaam. Bal labada la raacinayo, wa yowma amuutu waa markaa Ilaahay laga baxayo adduunyadii ee la dhimanayo, khaatimo wanaagsan. Wa yowma ubcathu xayan, marka dib loo soo noolaadee macsharkii la joogo. Marka dhalashada ambiyadu qiimaha weyn baa Qur'aanku ku tilmaamayaa oo uu Nebi Yaxya Ciiseba Ilahay kaga warramaya. Marka sow dhalashada Nebi Moxamed, dhalashadii Ciise iyo Yaxya min baabi alawlaa iyaduna kama aha, walaalayaal. Marka dee caqli fayow iyo caqiide fiican iyo qalbi inuun maxabo iyo nuur iyo iimaan ku jirtaa uu fikiraya weeye. Anigu maanta halkan daliil badan inaan u kaco oon halkan kaga hadlo kumaan soo talagelin oo culimadii waaweyneed baa inoo joogtay. Laakiin bal aan masaladan mawliidka, ilan marka masale diiniga lasoo qaado hadday cidi khilaaf ka keento, dee masaladiisoo maaha Ilaahay sidii uu ina amray inaynu u dhigno, aynu dhinaahno fas'aluu ahla dikra in kuntum laa taclamuun baa Ilahay. War waxaa haddaydaan garanayn dadka aqoonta u leh dee weydiiya. Nin baa Nebi Sayidina Cumar ibn Khadaab u yimid, markaasuu yihi: diintiinu waa ta tiri wax walba waa sheegtaa la yidhi, kiishkaa daqiiqdii imise xaboo rootiya buu sameeyaa, ma sheegtay buu yidhi. Cumar wuxu yidhi: haa, way sheegtay. Sheeg buu yidhi, halkay ku sheegtay iyo daliilka keen. Nin buu u yeedhay moofa haysto, wuxuu yidhi: war imisay samaysaa kiishka daqiiqdii, imise xaboo roodhiya buu noqdaa? Markaasuu dee intaasuu noqdaa yaa amiir almuminiin. Dee wataasuu yidhi. Maasuu ninkii yaabay. Dee Ilaahay baa na yidhi buuhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War waxa cidda aqoonta u leh weydiiya haddaydaan garanayn. Masalo tijaariyo baac mushtar maaha, masalo mucaskar oo ciidamo iyo istiraatiijiyadda ciidanka ka warramaysa maaha, masale caafimaadka iyo arrimihiisa ka warramayso in dakhtar la weydiiyo u baahan maaha. Waa masale diiniya, soo maaha? Dee diinta soo culimo uma lihin oo imaamiyo uma lihin oo khubaro uma lihin, experts. Khubaradii islaamkaynu u bandhigaynaa Diinta islaamku maxay ka yidhaahdeen culimadii ugu waaweyneyd ee loo adeegsado, loo daliishado diinta islaamku, maxay ka yidhaahdeen masalada mawliidka nebiga ee maanta inaan Hargeysa joogaa inagula murmayo? Xufaaddii ugu waaweyneyd baynu soo qaadanaynaa qaar ka mid a, oo ninka ugu yari uu masaladan ammaanay, ka kalena uu kitaabba ka qoray mawliidka nebigu leeyahay. Waxaan qaadanaynaa horta xaafid marka la yidhaahdo darajo weeyi la gaaro ee cid waliba ma sheegan karto xaafid baana. Waxaa shardiga koobaad ah inuu ninku xafidsan yahay 100,000 oo xadiis oo Nebi Moxamed ka sugnaaday, matnan wa sanadan. Matnigii xadiiska, qaala rasuulullahi kidaa wa kidaa wa kidaa wa kidaa, iyo sanadkii xadiiska, xadaanaa hebel, xadaanaa hebel, xadaanaa hebel, xadaanaa hebel, qaala qaala samictu rasuulullahi sal alla alay wasalam. Silsiladda abtirsiinta xadiiskee dheer ee lakala dhaxlee la tirsado iyo lafdiga xadiiska 100,000 markuu dusha ka hayuuna kitaabka eegay. Akhrisano ee qolada mawliidka inagu haysataa aanay ka maarmi karin. Fatxulbaariga wuxuu xaafidku ku yidhi, Xaafidu Sakhaawi baa yidhi, Imaam Nawawi baa yidhi, Cizudiin ibnu Cabdisalaam suldaan ulculamaa baa yidhi, Ibnuljawsi baa yidhi, Ibnuljasari baa aanu ka maarmaynini. Maxay ka yidhaahdeen masalada mawlidka? War Xaafidulciraaqi baa ka hadlay oo sheekhii Ibn Xajar Casqalaaniya, amiir almuminiina fi xadiis ninkii la yidhi. Sakhaawi baa ka hadlay tilmiidkiisiiya, faqiihii ummadda Ibn Xajar Haytami baa ka hadlay. Waxaa ka hadlay Cisudiin ibnu Cabdisalaam suldaan alculamaa, Sheekh Abushaama ka hadlay oo sheekhii Imaam Nawowiya. Waxaa ka hadlay Cumar ibnu Dixya, Xaafid ibnu Dixya ayaa ka hadlay. Waxaa ka hadlay, maxaan ku idhaahdaaye, Imaam alquraa Imaam aljasari baa ka hadlay. Mid waliba kitaab buu ka qoray ama wuxuu ka sheegay ammaan wanaagsan oo ay leedahay masaladan mawliidku. Waxaasoo dhan waynu iska daynaynaa. Xufaaddeennaa waaweyn ee kuwan mawliidka inagu haystaan aanay ka maarmin halkaa inoo dhig. Sheekhoodaynu qaadanaynaa Ibnu Taymiya oo ah sheekhulmaaniciin, kuwa mawliidka nebiga mancinaya ee dadka waa xaaraan kule. Sheekhooda Ibnu Taymiya la yidhaah masalada mawliidka muxuu ka yidhi Ibnu Taymiya? Baladaarta fiirsa walaalayaal. Xufaadda mawliidka wax ka qortay ee kitaab ka qortay waxaa ka mid ah oo imaamkii weynaa ee tafsiirka kitaabka tafsiirkaa lahaa, kitaab dhanoo mawlida buu leeyahay Ibnu Taymiya. Sheekhaa wahaabiyadu, sheekhaa kuwan inagu haystaa, wuxuu markuu mawliidka ka hadlayay yidhi kitaabkiisa la yidhaha Iqtidaau Siraat Almustaqiim, safxadda 297, wuxuu yidhi: fatacdiimu lmawlidi waitikaaduhu mawsiman qad kaana yafcaluhu bacdu nnaasi wayakunu lahu fiihi ajrun cadiimu lixusni qasdihi wa tacdiimihi lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi weynaynta mawliidka iyo in laga dhigto mawsim. Mawsimku waa dee waa waqti xileed munaasibadi leedahay. Mawsimulxaj baa jira soo maaha? Mawsimu siyaam baa jira soo maaha? Mawsimu siyaam waa bisha Ramadaan, mawsimulxaj waa Dulqacdiya, Dulxijiya, bilaha xajka. Mawsimulmuxabana waa Rabiicu lawal iyo Rabiicu laakhir. Marka mawsimkaa in mawsim laga dhigto buu yidhi oo dadka qaarkii sameeyaan. Hadda yaa odhanaya? Ibnu Taymiya, sheekhulmaaniciin. Markay eg masaladan aan waxaan usoo qaadanayaa Ibnu Taymiye daliilkiisa, ayagaa u yaqaana sheekhulislaam. Anigu masale kastoo aan u baahdo, hadday fiqi tahay, hadday tafsiir tahay, hadday xadiis tahay, hadday taariikh tahay, hadday aadaab iyo naxwadii iyo luqadii tahay, wax la wax baahiyoon Ibnu Taymiye uga qabaa ma jiro. Culimadayda kale igu filan. Ayaguse kuwayga ashaacirada ah ma ka maarmayaan oo diin ma sheegi karaan haddaanay Ibnu Xajar Casqalaani iyo Haytami iyo Sakhaawi haddaanay tirsanin. Marka Ibnu Taymiya ayagaynu ku xujaynaynaa sameeya, wayakuunu lahu fiihi ajrun cadiimun lixusni qasdihi, wanaagga ujeeddada laga leeyahay, wa tacdiimihi, iyo weynaynta lagu weynaynayo lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Hada huwa Ibnu Taymiya. Waxaase maanta u malaynaya halkan war baan ka sheegayaa walaalayaal, inamadan mawliidka nagu haysto, Ibnu Taymiye ma wuxuu sheekh idinku yahay masale kasta oo ijmaaca kaga baxay? Ila sheekhu shaad buu masalooyin badan ku yahay.
Masalooyin badan buu ijmaaca ummadda ku dhinac maray. Ma kuwa uu ku yani kullu lcaalimu lahu zalal baa la yidhaha. Caalim kastaa ilan malag ma aha oo macsuum nebiya. Sheekhulislaam dabadeedna ula baxdeen. Walaalayaal, waxaan ka jawaabayaa oo maalmahana aad arkaysaan jumcihii in masaajiddo badan laga sheegayo khudbadihii oo dee been ah. Waxaa been ah mawlidka nebiga shiica bilowday, waa been weeye, waa iftiraa'u mimbar masaajid laga sheegayo. Mawlidka nebiga ciddii qaabkan aynu u xusno u sidan u abaabushee bilowday wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Melikulmudafar, boqorkii xukumi jiray. Wuxuu ahaa ka mid ahaa dowladdii Ayuubiyiinta la odhan jiray Salaaxudiin Al-Ayuubi uu hogaaminayay ee Qudus xoraysay. Waqcaddii Waqcatulxidiin la yidhaha ee gaalada naburka ugu kulul lagu dhuftay ee ilaa maanta ay ka samri laayihiin ninkii hogaaminayey buu ahaa. Markuu dagaalkaa ku guulaystay wuxuu ku abaaliyey Abayub, Salaxdiin Al-Ayuubi wuxuu ku abaaliyey inuu walaashi Ayuub u dhiso. Ninkaa caalimka ahaa ee boqorka ahaa ee hogaamiyaha islaamka ahaa ee mawlidka nebiga xafladda qaabkan u jireeyey, Xaafidu Dahabi, Siyaru Aclaam Nubala, warbal akhriya nimanka shiica bilowday afka ku ballaadhinayo, waxaad akhridaan Albidaaya Wanihaaya Ibnu Kathiir markuu ka warramayo ciddii bilowday mawliidka. Shiicadu waa beenta, way xalaashadaan, waabay is-ceshadaan. Shiicada iyo wahaabiyadu beenta way is-ceshadaan, yani waa iftiraa'un cala Allahi wacala rasuulih. Shiicada marmar tiraahda annagaa bilownay mawliidka nebiga ee caalamulislaam oo dhan ku faafay, dee waa beentood. Shiica may bilaabin, Faatimiyiini may bilaabin, ee waxaa bilaabay kuwii Faatimiyiinta ifka ka tirtiray. Okay, shiica bilowday. Markaa shiica hadday bilowday, ma sidaasuu xaaraan ku noqday? Dee iyada lafteeduna waa qaacido kaloo qaldan oo beena. Waayo nabigeenna Moxamed iyo calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine galay, walaalayaal, wuxuu arkay yahuuddii Madiine deganayd oo yoomka Cashuuro la yidhaha soomaysa. Markaasuu weydiiyey, markaasay yidhahdeen waa maalintii Ilaahay Fircoon halaagay ee Muusena uu badbaadiyey, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Markaasuu yihi naxnu axaqu wa wlaa bimuusa minkum, annagaa Muuse idinka xigna oo idinka xaq leh. Fasaama wa amara bisiyaamihi calayhi salaatu wasalaam. Wuu soomay nebigu. Waar yahuudda Madiine deganayd ma dad muslinay ahaayeen? Maanay yahuuddii nacdashu ku dhacday ee dhagartii ambiyada qabtay ee Ilaahay habaaray aanay ahayn ee nebiga la dagaalamaysay miyaanay ahayn? Kaga dayday bilowdo sidaasuu xaaraan ku yahay. Dee waa been, kumama noqon karo. Hadday shiicadu bilowdo taada ku raaco, mabay bilaabin. Shiica ma Nebi Maxamed bay jeceshahay? Waa been ilayne. Hadday war jacaylka waa la yaqaanaa, qof qof jecel oo maxabadiisu dhab tahay, war kabihiisa iyo wuxuu sito iyo wuxuu dhalay iyo wuxuu qabo iyo wixii la ilmaadeera iyo wixii ku tacalluq iyo wixii ku abtirsadaba waad jeclaanaysaa. Shiicada nebiga jecel halkay joogtaa? Caasho caaysa ma shiica nebi jecel? Ma shiica mawlid bilaabi karta? Waa been baan taa taasaan kaga jawaabay. Waxa mawlidka diidani waxay odhan jireen dastuurku waa daaquut, yakfur bitaaquuti wayumin billaahi. Daaquudka markay macnaha waxay yidhahdaan waa dastuurka, waa dimuqraadiyadda. Waa dastuurkii daaquudka ay u yaqaaneen bay ku leeyihiin, laakiin mawliidkaa ka qorana laga saaro, mawliidkaa ku qorano waa fasax le. Mawliidku dastuur wuxuu ku leeyahay dastuurka waan ogol lahaye oo waan ogolaanay, waa dastuurkii daaquudka ay u yaqaaneen. Waa shalay iyo maanta. Bal nimankaa un isu dhegeysta. Dastuurkii daaquudka uu yaqaanay buu leeyahay waan ogolahaye, mawliidkuu leeyahay waa fasaxe ka saara mawliidka. Bal cadaawadda mawliidka iyo xabiibka Maxamed oo loo qabo, walaalayaal, u fiirsada. Dastuurka waan ogolahaye, mawliidka aanan ogolayn ku dhex qoran ee uu fasax ka dhigaya maalinta mawliidka. Walaalayaal, su-aal baan doonaya inaan maanta halka ka weydiiyo. Waxay qabtaan xus la yidhaa kulan diimeed bay yidhahdaan, kulan diineedka Ansaaru Sunna. Mansuur baa lagu qabtaa, mar Kambaalaa lagu qabtaa, mar Nairobi baa lagu qabtaa. Dad baa isku yimaada, dumar iyo haweenba iyo rag baa halkana lasoo buuxiyaa. Sidaa mawliidkaan usoo camirno kale loo camiraa. Waxaan weydiinayaa, Waar kulan diineedka Mansuur aad ku qabataan ee Ansaaru Sunna aad ula baxdeen, ma sunnaa mise waa bidco? Walaalayaal, nebigu miyuu ogaayo, miyuu dhigi jiray, miyuu qaban jiray kulan diineed noocaasa? Kulanka tabliiqu halkan ku qabto, kulan diimeedka noocaasa nebigu miyuu qaban jiray? Hadduu qaban jiray, walaalayaal, noo sheega xadiiska iyo aharka aad ku haysaan noocaasee mar nebigu Maka ku qabtay, mar Madiine ku qabtay, mar Daa'if ku qabtay. Bal kulankaasi hadduu sunno nebi yahay, walaalayaal, noo sheega. Hadduu bidco yahay, ma bidco xasana ah mise waa bidco sayi ah? Hadduu bidco xasana ah yahay, bidcada mawliidka aad ku tirahdeen waa bidco, nebigu ma ogeyn, dee waa wixii nebigu ina faray baan ilayn halkan ku haynaa. Qur-aan baan akhrinay, nebigii baan ammaanay, siiradiisii baan ka sheekaynay, maxabadiisii iyo show. Sidaa waxaa samayn jiray asxaabtii rasuulka oo ka warrami jirtay iyadoo intay meel wada fadhiistaan nimcadda Ilaahayna siiyey maalin maalmaha ka mid a. Waa xadiis saxiixa. Islaamnimadana siiyey wa calaa maa mana Allaahu bika iyo galladayta Ilaahay nagu kaa galladaystaan yaa Rasuulullaahi ka sheekaysanayay. Allahi maa ajlasakum ilaa gayri haada, Ilaah baan idinku dhaar fadhiin halkan miyaa? Ma intaan baad u fadhideen? Haa, saddex jeer buu nebigu dhaariyey saxaabadii. Wallahi intaan baan u fadhin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynay islaamnimada iyo galladays calaa maa mana Allahu bika iyo galladaynta uu nagu kaa galladaystay. Warsow halkan kumaynaan galladayntii Ilaahay inagu galladaystay nebigu. Markay saxaabadu sidaa samaysay, nebigu wuxuu ku yidhi: wallaahi maa aslaxtukum tuhmatun lakum, Ilaah baan ku dhaartee tuhmo aan idin tuhmayo waxaad meesha u fadhideeni inuu waxaa wax ka duwan yahay, macnaha idinmaan dhaarinina, Jibriil baa ii warramay oo Ilaahay baa malaa'igtu Ilaahay idinku faanayey u lahaa addoomaha halkaas fadhiyaan oo Nabi Maxamed ugu amaanay. War waxaa nebigu la mid ahaa diimeedka Ansaaru Sunnana wax diinta waafaqsan ka dhigay kulan Maxamedna maxaa kugu cadibay? Waa kow. Midda kale, nasiib darre ka weyn oo kugu dhacdaa miyay jir nasiib darre ka weyn oo kugu dhici lahayd? Bal dib isugu noqo, waayo Ibliis baa iga dayriyey rajiim. Maalintuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, maalintii faatixadu marka weerar lagu soo qaado mawliidkii xabiibka dhalashadiisa aan difaacnaa waajib bay nagu tahay. Walaalayaal, xus baa halkan Hargeysa ka dhacayoo nimankaa mawliidka inagu haystaa ka qayb galay. Waxaa la yidhi xuska maalinta geela adduunka, geelaa la xusiyey. Dabadeedna geelii ayay culimadii mawliidka inoo diidanayd ka qayb gashay. Waxay yidhahdeen: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat? Miyaydaan Ilaahay dee siduu geela siduu Ilaahay u abuuray, yacni mucjisaadka iyo aayaadkiisa ayaa ku jirta halkaasay ka warran. Waa sax, aayaad Ilaahay in laysugu yimaado. Afalaa yanduruuna ila alibil sadrak, maxaad u diidantihiin? Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima, maxaad u diidantihiin? Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, maxaad u diidantihiin? Walaalayaal, xaggee sida daran la idinku qaatay? Waxaa jira wax la yidhaahdo biological parent iyo ideological parent. Biological parent waa abtirsiinta cidda aada nasabka dhabarkiisa soo dhex martay. Biological parentkaaga yacni waa qofkii ibtiisa aad ka soo booday, awowgaagii sidaa iyo sidaa. Waxaa isna jira ideological parent, qof aad ugu abtirsato xagga mabda'a. Nabigeennaa tilmaamay oo nin baa u yimiday garh weyn oo macawista gaabsaday oo shaarubaha xiirtay oo madaxa xiirtay.
Icdil yaa rasuulallahi buu yidhi, icdil yaa rasuul. Dulkhuwaysira nin loo jiro habaar qabo. Rasuulku u yaabo, war iyaad cadaalad calaa kulli xaal. Ninkaasi markuu nebiga ka tegey ee uu sidaa u sii jeestay, dhabarkiisa nebigu saas u eegay: ina min diidii hada qowmun yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu calaa xanaajirihim. Warka ninka kan dhabarkiisa waxa ka baxaya qoom qur-aanka akhriya oo aanay kalhamaha qur-aanka akhriyaan u dhaafin. Ninkaa cidda la fikir ah ee cadaaladdii Nebi Maxamed ku qanci weyday, ila ninka cadaaladdii Nebi Maxamed ku qanci waayaa maxabada Nebi Maxamed ku qanci kari maayo, heliba maayo, dee ma gelaysa qalbigiisa. Ninka qur-aanku halkaa u dhaafi waayey, laa yujaawisu calaa xanaajirihim, qoladaa nebigu yidhi kalxamaha qur-aanku u mari laayahay, dee ha rajaynina inay maxabo nebi qalbigaa gasho oy qur-aanka dhaafto, dee ma suuragelayso. Walaalayaal, waxaanu idin leenahay ha ka sinji qabinina oo ha ku dayanina Dulkhuwaysira, ha ku dayanina. Adduunyadana Ilaahay baa bixiyey nebi jacayl oo fadli ilaahaya. Waxa kaloo iyadna jirta oo faq ibliis. Nebi jacaylku waa fadli Ilaahay, Ilaahay baa bixiya, yuutii man yashaa. Lacag jacaylkuna fadli alla ma ahae, lacag jacaylku waa faq ibliis oo ina shaydaana yaamurukum bilfaqri walfaxshaa'i wayacidukum, yani ibliisku wuxuu ku faraa faqri, xoolaha iska bixin, ka maarmi maysid lacagta, lacagtaad doonayeysaa bahashaa iyadu wax ka wanaagsan ma jiro, xaqa waad soo noqon doontaa, lacagta yar qaado, masaariif baad ka dhiganaysaa. Waxaa xoola jacaylka dadka ku abuuraa waa amaaratu su'a nafta la yidhahyo in la iska dilaa waajibka tahay, nafta xun ah iyo ibliiska. Labana meel ma wada galayso walaalayaal, nebi jacayl iyo lacag.